Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijkeena waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee beydmo dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxa weeyaan salaadiintii in la doono inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka. Waxa weeyaan waxaa lagala xisaabtamaya waa waalidiinta.
Iskuulkani wuxuu soo maray marxalada aad u fara badan. Iskuulkan waxaan imi markii igu horraysay een imi waxay ahayd 2019-kii.
Waa guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, Aamine Casayr Magan, iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Cabdisalaan Xaaji Aadan, Marwe Leyle Maxamed Cabdi, oo ka hadlaya munaasabad dhiirigelin oo loo sameeyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaanaadkii uu ka qaaday dugsigaasi. Barnaamijkeenna waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii dhegaystayaal waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii eebeydnu, munaasabad dhiirigelin oo loo sameeyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay dugsiga Cabdisalaan Xaaji Aadan, imtixaanaadkii uu dugsigu ka qaaday ardayda wax ka barata fasalka koowaad ilaa iyo fasalka toddobaad. Ibafurka munaasabadanina waxaa hadal ka soo jeedisay maamulaha dugsigaasi Cabdisalaan Xaaji Aadan, Marwe Leyle Maxamed Cabdi, oo ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa uu dugsigu soo maray iyo weliba waxyaabaha uu ku tallaabsaday.
Iskuulkani wuxuu soo maray marxalada aad u fara badan. Iskuulkan waxaan imi markii igu horraysay een imi waxay ahayd 2019-kii iyo ilaa iyo maanta. Muddada aan joogay intaa waxaan ku fikirayey oo aan ku dadaalayey inaan iskuulkaa kor u qaado, oo hadday waxbarasho tahay iyo hadday tahay nidaamka iskuulka iyo hadday tahay bilicda iskuulka, sidii aan uga howlgeli lahaa baan ilaa intaa ku howlanaa. Alxamdulilaah, wax badan baa ii qabsoomay oo Ilaahay ii suuro geliyey oo ay ila wadeen xaafadda iyo guddida xaafadda iskuulka, intuba iila shaqaynaysa, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxyaabaha aanu qabsannee noo suuro galay waxa weeyaan iskuulkaa markii aan imi albaabna kumuu xidhnayn, daaqadina kumuu xidhnayn, labaduba way isku dalooleen. Ilaahay baa inagu garab qabtay, wasaaradda waxbarashada iyo annaga ayaa maxay 9 albaab oo biraanu gelinay, 8 albaab waxbaanu ka qabanay, alxamdulilah. Kuraasi waa la keenay, inkastoo ay kuraasidu nagu yar yihiin, haddana kuraasi waa naloo keenay. Qalabka xafiiska Ilaahay baa igu garab galay iyo nin la yidhaahdo Cabdishakuur Cawriye. Maanta waan jeclaa inuu halkan ila joogo, laakiin ilama joogo maantoo dee nasiibku iskuma kaayo keenin. Ninkaana aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo waxyaabo badan iskuulka igala qabtay oo aad iyo aad iigala shaqeeyey. Waxaan kaloo halkan doonayaa inaan aad mahad ugu diro ninka shirkadda Horseed leh oo ah qof muxsina oo dadka hoos u eega, oo aan jeclaa inuu joogo laakiin aanay noo suuro gelin, isagana oo bixiyey marmarkaa aa ku fadhidaan. Marmarkaasi maalintii aan halkaa imi meeshaasi god bay ahayd, daadkaa fadhiisanayey, carruurtu markay dareerayaanee biyuhu ka engegaanna boodhku cirkuu qabsanayay. Alxamdulilah, maanta waa kaa. Waxaa ka qayb qaadatay ninka Horseed haysta ee Cumar Sheekha Fartoon, Cumar Fardoon la yidhaahda ayaa ka qayb qaatay. Gacantana waxaa nagala qayb qaadatay dowladda hoose, iyadana waan u mahadnaqaynaa. Maayirkii hore iyo agaasimaha bilicda ayaa iyaguna nagala qayb qaatay. Cid kasta oo halkan waxgashata ama danyarta waxgashatana aakhiriya adduunba way magacaaban yihiin. Xaafaddani waa xaafad danyara, carruurta dhigataa waa carruur danyara. Waxaannu doonaynaa waalidow inay carruurtii nagala socotaan. Guddoomiyaha waxbarashada Aamine Casayr Magan oo xafladdaas si milgeleh nagu soo aqbashay. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan maxay ahayde iyagana aan mahadnaq uga celiyo guddida waalidiinta ee nala abaabushay xafladdan, isla markaana na garab taagan goor walba nalana shaqaysa ayaan iyagana halkan ka salaamaya. Marmarkaa intaa la dhigay mooye intii kale boodhka hawda ka haya iskuulka.
Waa inaa waalido guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo intaa kale idinku soo dhigtaan, maadaama intaa ay qayb idinka mid ihi soo dhigtay. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa guddida iskuulka CC-da oo iskuulka si adag ula shaqaysa oo maanta noo guddoonsiinaya alaab aad qaali noogu ahoo iskuulku aanu iibsan karin, helina karin. Waxa weeyaan waa biritankii aan ku koontaroolayay macallinka ka soo habsaama ilmaha aan ku koontaroolayey, iyo waxay halkaa ii soo dhigeen imbirafaayarkii ardayda lagu wacyigelinayay. Waa kaalin lixaad leh oo mugle ayay ka qaateen iyagana. Ilaahay jazaa Allah khayr baynu leenahay, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, marti sharaf iyo mudan kale oo si isku mida u bogaadiya waxqabadka maamulka iyo macallimiinta dugsigani ay ku tallaabsadeen.
Waxaanu leenahay iskuullada dawliga hoosa loo eego, ha laga hawlgalo oo dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii danyartahaaba isugu hadhe ilgaara ha lagu sameeyo, oo maalinkan maanta ah waxqabadka ha la geliyo. Waa idiin baahan yahay madax iyo mijaba, way idiin baahantahay maalinkan maanta. Iskuullada dawligu way u baahan yihiin.
Shantaa laftooduna labada hablood unbaa ugu sii qiimo badnaa. Waxa weeyaan inantan u dambaysa Leyla waxay dhistay marmarkaa, iyadaa dhistay. Haddii beedakadale inanta kalena tacabkeedu ma u yarayna, way ku soo dhoweyd, laakiin saddexdaa ninee Xasan ka dambeeyey waxaanu ku xusno oo badan may ka qaban.
Horumar fiican ayay gaadhi karaan haddii aynu maanta si fiican u tababarno oo guriga ka dhisno oo iskuulka ka dhisno oo waxbarashada ka dhisno. Waxay noqonaysaa bulshadeennu mid dhisan, ama guri ha ahaato ama iskuul ha ahaato ama waddankaba ha ahaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda kaalmaha gashay oo runtii ka soo ifbaxay dhammaan ardayda iskuulka dhigata.
Ujeeddada meesha la isugu yimi waxaa weeye, ujeeddada inaynu fahannaabaa qurux badan, waxa weeyaan horumarinta ubadkeenna, helitaanka ubadkeennu goob qurux badan, helitaanka ubadkeennu macallimiin qurux badan.
Waxaa soo maray shan maamule oo maamul maxay ahayday Maamul Leyla iyadoo ugu dambayso taariikhdaa xusi doonta. Xasan Xaaji Siciid wuxuu ka soo qabtay waa la wada ogiyey. Annaga macallinkayagii buu ahaa. Waxaa joogta maanta maamulka ka mid ah ardaydiisii oo Axmed oo ina garab taagan oo maamule ku-xigeen intaasoo maamulaba la soo shaqeeyey. Dhammaan xaafadduna inay ka wada qayb qaadato iskuulka waa wax waajib oo na saaran. Xildhibaanada ugu badan baa halkan ka soo baxay xaafadda, albaabadoodaanu ku garaaci doonnaa siday uga qayb qaataan. Aamine Casayr Magan, guddoomiyaha degmada waxbarashada, waa qofka ugu mudan eanu la xidhiidhno wixii hawle ee xaafadda gala.
Marka ushu marnaba xal maahay. Carruurta korkooda ha taabanina, ha dilina carruurta. Wuxuu sheegoo la sheekaysta. Ilmo kastana maalintii 5 minutes siiya ood iskuulka kaga waraysataan wixii ay kala kulmeen iskuulka dabadda, wixii ay kala kulmeen. Ilmuhu wuxuu dareemaya inuu muhiim yahay oo uu yahay qof jira oo la ixtiraamayo, oo isagiiba markaa xil isa saarayo oo wuxuu iska dhigaya qof jira.
Aamine Casayr Magan, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa ku dheeraatay sida ay wasaarad ahaan u garab taagan yihiin dugsigani. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Hargeysa, Aamine Casayr, waxa ay sidoo kale ugu baaqday waalidiinta ay ubadkoodu halkani wax ka dhigtaan in ay dayactir ku sameeyaan dugsigooda.
Waxa weeyaan maanta kolley maamulihiina maamula Leyla iyadana aad baan ugu ammaanayaa. In badan baan idin imi iskuulkiina, isaga oo aad mooddo dooxa qayb ka mida wajahadda iskuulku. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa Cumar Fatoorad, khayr badan Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, maalka Allah u barakeeyo. Cumar Fatoorad oo idin siiyey ama idinku deeqay marmarka. Waxaa la doonayaa ganacsatada iyo waxa weeyaan culimmada iyo xildhibaanada. Waa xaafadda ugu salaadiinta badan xaafaddani. Waxa weeyaan salaadiintii in la doono inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka. Waxa weeyaan waxaa lagala xisaabtamaya waa waalidiinta. Dawladdu way dhistay, macallin bay kuu keentay, maamulay kuu keentay, qalabkii wax lagu dhiganayay bay kuu keentay. Wax alla wixii kale ee dayactirana qaybteedanu ka qaadanaa. Laakiin marka imika intaa yar idinku hadhay, Ilaahay baan idinku dhaariya, intaa dawladdii citoon ah ugu yeedhanine intaa idinkaa qaban karaya. Iskuulka la yidhahdo Qudhacdheer waa iskuulka Hargeysa ugu quruxda badan dugsiyada dhexe. Waxaa halkaa gaadhsiiyey waa maamulka iyo waalidiinta. Maalintii la dayactirayey shaaha waa daawateen kolley, hooyooyinkaa karinayey, kuuliga way ka mid noqdeen, ardaydaa kuuliga ahayd, maamulkaa wastaadka ahaa, iyagaa wada shaqaysanayey. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Weeyaan ma haysataan Iskuulladeedu lama qabaan guddidaa waalidiinta ay qabtaan. Waxa weeyaan guddi aad fiican mahaysaan, waa kuwa maanta waxqabadkoodii. Dee idinkana waxaan idinka rabaa inaad ku soo biirisaan wasaaradda waxbarashada roolka iyaga. Annagu haddii Ilaahay ka dhigo wixii dayactira, qalabayna ah, buug iyo qalin iyo kuraasi intaba ana imika idin ballan qaadaya.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan u galay imtixaanaadkii laga qaaday ardayda wax ka barata dugsigani Cabdisalaan Xaaji Aadan, halka qaar ka mida macallimiintuna ay shahaado sharaf ku maamuuseen maamulaha dugsigani Cabdisalaan Xaaji Aadan, Marwe Leyle Maxamed Cabdi.
Lagama sheexe sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkana intaas ayaan kusoo gabagabanayaa. Dhinaca farsamadu waa Amiin Cabdiqani iyo Sakariya Axmed Maxamed, tabinta anigoo qalinlaha. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno haddii eebaydma dhammaatay, waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.